Xooluhu waa il dhaqaale oo weyn marka laga hadlayo dalkeena Soomaaliya, waxaana sanadihii ugu dambeeyay ay xooluhu wajahayeen cudurro iyo xanuuno ku dhaca xoolaha, isla markaana aan la garanaynin xalka cudurrada. Dr. Ibraahim Daahir Cusmaan waxa uu ka mid yahay ardaydii sanado ka hor ka qalin jebisay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho, waxa uuna ka baxay kulliyadda xanaanada xoolaha. Dr. Ibraahim markii uu dhameeyey jaamacadda kadib waxa uu qaatay go'aanka ah in degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud uu ka hirgeliyo xarun caafimaad oo gaar u ah xoolaha, isla markaana loogu adeego. Waxaana xaruntan oo lagu magacaabo Dunyo Veterinary Center loogu adeegaa xoolaha, waxaana xilli weliba sida cusbitaalada dadka oo kale hortuban boqolaal neef oo iskugu jira noocyada kala duwan ee xoolaha. Sidoo kale waxaa qalliimo loogu fuliyaa xoolaha oo aan nasiib u yeelanay inaan goobjoog u noqono qalliin saacado qaatay oo lagu fuliyey weyshan. Waxaa xaalka weyshan markii hore sida uu ahaa nooga warbixinaya Daahir Xasan Maxamed oo ah milkiilaha weyshan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga oo Daahir Xasan Maxamed waxaan ka hadlayaa, waxaan lahaa weyshaas qashinkaas ayaa caloosheeda laga soo saaray, waxaana ka soo saaray Doctor Ibraahim oo ah nimanka la yidhaahdo Dunyo. Waxaan leeyahay xoolaha, dadka xoola dhaqatada oo duurka joogay ama magaalaha joogaan, marka koobaad in la ogaado xoolaha waxay u baabi'aan oo u la'aanayaan inay waxaas yihiin. Doctor Ibraahimna waa mahadsan yahay, saciina waa kaasa asagoo bahalkii laga saaray. Markii bacdaas ku jirto rajadiisu 5% ay ugu yahay, laakiin hadda rajadiisu 100% waaye.
Markan waa 4 bil kadib markii qalliinka lagu sameeyey weyshan, waxaana doorkan xaalkeedu uu yahay mid aada u wanaagsan marka loo eego marxaladihii khatarta badnaa oo ay soo martay.
Aad u jeedaan bacay laqday, waxaa laga soo saaray wax aad u fara weyn. Maalintii laga soo bacdaas ay laqday muuqaalkii laga soo duubay wuu yaallaa oo laga soo saaray, maantana waad aragtaan. Waxaan u mahad celinayaa nimanka la yidhaahdo Dunyo, qolada xanaanada xoolaha. Waxaanan leeyahay qaliinka keliyayay joogine, dadka xoolaha bacaa bi'iday ee fursaddii ama qaabkii bacdaas xooluhu uga badbaadi lahaayeen in la helo, xoolahana meel walba loogu tago, hadday miyiga tahay iyo hadday magaalada tahaba. Waana mahadsan yihiin.
Kan horta xoolaha markiisa koobaad wuxuu ahaa neef cunay bac, bacdaasna waxyaaba badanaa ku qasbayo runtii neefka mineraliska jirkiisa iska yar, wuxuu isagoo raadinayo mineraliska jirkiisa inuu helo, inta badan xooluhu qashinka cunaan. Neefkan waqtigiisii koobaad wuxuu ahaay neef cunay bac la dhibaatoonaya, guud ahaan qaybtiisa ruuminkana ay buuxdo ahay. Daahir wuxuuna soo gaarsiiyey riboodka ah in neef saasa uu jiro qashinkaas ka cunay, runtii xaaladiisuna ay neefkaas halis ku jirto. Waxaan soo gaarnay waa ku dhowaad waxaa waaye 5 kilomitir camal ay magaalada u jirtaa. Waa soo gaarnay neefkii, waxaan ku sameynay qaliinkii loo baahnayo rumenotomiga, waxaan ka soo saarnay ilaa 30 kg oo bac ah. Ilaa waqtigii marka neefka waxaan ku haynaa follow up oo maalin walba waa loo imaanayay, daweyna loo sameynayay ilaa uu heerkan soo gaaray. Marka fariinta ugu weyn oon rabnay inaan meeshaan ka dirno waxaa waaye, annaku waxaa laga yaabaa inaan asaga la mid nahay oo xarunta Dunyo inaysa awood u lahayn inay iyadu bacdii joojiso, laakiin waxaan rabnaa inaan dirno fariin ah oon u dirno khaasatan wasaaradda xanaanada xoolaha ee federaalka inay xal waara ka gaarto bacdan ee dhibaatada ku haysa deegaanka. Ganacsataduna runtii ay arkaan inay deegaankooda bacda ay keenayaan inaysan faa'iido u lahayn, ay khasaaro u tahay. Bacduna deegaanka iyo dunyadaba runtii dhib ay ku haysaa. Waxaan rajeynaynaa inay guud ahaanba fariintaas ay qaataan.
Cusmaan Ciise Nuur Taardhuleed oo ah wasiir hore, sidoo kale ka mid ah guddoomiyaashii ugu horreeyey ee soo maray degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, ayaa sheegay in shaqadan uu hayo Dr. Ibraahim Daahir Cusmaan iyo xaruntiisa Dunyo ay tahay mid muhiim u ah xoolaha Galmudug, si gaara kuwa degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud.
Dunyo xoolaha laga daaweeyo ee Doctor Ibrahim ka howlgalo wuxuu ku soo kordhiyey degmada Guriceel howl cajiib ah. Waxay dadku ku dhiiranayaan inay xoolaha dhaqdaan. Markii hore waxaad ogtihiin xoolaha hadday xanuunsadaan inta badan ama bac cunaan ama si kale u xanuunsadaan, Waxaan aaminsanahay aan ogahay inay kiisaskooda ama xanuunkoodu ay meelaha ku baktin jireen, laakiin hadda waxaa la sameynayaa qalliin casri ah, waa la tolayaa, waa la kabaabeynayaa, haddana daaweyna loo sameynaya. Waxaa lagu dhiiran doonaa marka isbitaalkan arkay, anigana hadda aan ku dhiiriday in dadku xoolaha dhaqdaan, maadaama aan nahay dadka Soomaaliyeed 80% xoola dhaqato.
Dr. Ibraahim Daahir Cusmaan ayaa isna dhankiisa sheegay in shaqadan ay tahay mid ay u hayaan bulshada Galmudug, isla markaana hamigiisu uu yahay inay nolol caafimaad leh ku noolaadaan dhammaan xoolaha.
Waxaan runtii aan rajeyneynaa inaan meel walba oo xoolo ku xanuunsan yihiinba aan tegi doono, aana sii doono serviceka iyo caafimaadka iyo dawaday u baahan yihiin haddii Ilaah yiraa. Waana dee muhiimaddii ugu weyneed oo xarunta loo furo waaye in xooluhu ay daryeel helaan runtii.
Xoolaha ayaa leh muhiimad weyn ee dhaqan iyo nolosha dadka Soomaaliyeed, waxaana kadib soo kabashada dowladdeena ay xooluhu helayeen daryeelkii ay mudnaayeen, waxaana door weyn ka qaadanaya dhalinta Soomaaliyeed oo soo fahmaysa ahmiyadda xoolaha. Cabdinuur Ciise Qalamad, Warbaahinta Qaranka, Guriceel.